Asalaamu calaykum asxaabta in dhammaantiin kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan haddii Ilaahay rado wax kaga hadli doonaa in 10 life skills oo arday walba ama qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah ay tahay inuu barto. Waa 10 maxaa la dhahayay xirfad nololeed oo arday walba tahay inuu barto. So haddaanta ugu horeysa ku horeysiyo waxa weeye waa choose your future career. So waa inaad dooratid, waa inaad garanaysid waxay tahay inaad mustaqbalka qabatid, inaad mustaqbalka baratid, inaad mustaqbalka ka shaqaysid, inaad mustaqbalka aad rabtid inay noqoto noloshaadii ama shaqadii aad ka shaqayn lahayd. So waa muhiim inaad leedahay a future career, shaqo aad jeceshahay amba cilmi aad tahay aad jeceshahay inaad baratid, kaasoo aad rabtid inaad ka meel gaadhid. Talabaad waxa weeyaan waa inaad baratid sida wax loo kariyo. Badanka walaalaheen iyo hooyooyinkeen ayaa wax cuntooyinka noo kariya. Marka haddaad inan tahay amba aad nin tahay, waa qasab inaad maaragtay aad taqaanid sida maaragtay cuntooyinka loo kariyo. Marka cunto karintu waa lagama maarmaan. Waxay welibana muhiim u tahay markaad keligaa aad arday tahay aad wax baratid, matalanay aad qoyskaaga ka fogtaho kale, iyo sidoo kale si guud waa muhiim inaad taqaanid sida wax loo kariyo. Xirfadda kale aad u baahan tahay dhalinyaro ahaan inaad baratid waxa weeye how to manage your money, ama sida loo qaabeeyo ama loo manage gareeyo lacagta. Badankeen lacagayna soo gasha waxay nagaga baxdaa wax iibsi iyo maaragtay waxyaaba qaaliyo inaan ku cunno ama ku iibsano. Marka waa muhiim inaanu lacagta aan save garaysano ama aan meel ku save garaysano, banki ha noqoto ama meel anagu aan hubno ha noqoto. Markaas inaad lacagta save garaysatid oo inaan lacagtu matalanay ay kaa khasaarin ama meel wanaagsan maaragtay meel wanaagsan ay kaaga khasaarto ma wanaagsano. Marka dhalinyar ahaan waa inaad garanaysid sida lacagta loo manage gareeyo iyo maaragtay muhiima muhiim ahayna aynay kaaga bixin. Marka waa xirfad ay tahay muhiim inaad baratid sida lacagta loo manage gareeyo. Qodobka afraad waa inaad garanaysid ama waa inaad keliyaata inaad maaha aad meel u shaqo tagtid si aad lacag ugu heshid, laakiin waa inaad tabaruc la timaadid oo meel aad wax u qabatid adoon wax lacaga ka qaadanayn oo tabarucnimo iyo ugu shaqeynaya, ama sidaa la dhaho in af English volunteering. So meesha waad tegaysaa, waxaad usoo qabanaysaa ama waad usoo shaqeynaysaa ama shaqooyinka hayaan baad ka caawinaysaa, kadibna wax lacaga weydiin maysid, taasoo lagu magacaabo. Qodobka shanaad waa inaad garanaysid sida gaadhiga loo wado. So sida gaadhiga loo wado waa xirfad muhiim ah oo ah lagama maarmaan inuu qof walba yaqaano. Marka dhalinyaro ahaan waa muhiim inaad maaragtay gaadhiga sida loo wada taqaanid, in qofka doontida haw ama lab ama dhadig haw. In Canada oo kale aan anigu joogo, Soomaaliya iyo dhulka Afrika wax kama garanayo, laakiin Canada oo kale waxaa jira license ama system la raaco oo ay ku kala magacaabaan G1 iyo G2 iyo G3. Wax ka wada G1, G2 iyo G. Marka G1ku waa qofku inuu barto calaamadihii iyo sharcigii. Ka labaadna waa G2giyo, waa inuu barto sidii gaadhiga loo wadayey oo meelo xad meelo loogu talagalo ku wadi karo iyo waqti loogu talagalay. G-gana waa meesha rabtid waa ku mari kartaa oo nooc walbo gaariga waa kaxayn kartaa. Waxaa ka wadaa gaari, any type of car, laakiin aanan ka ahayn truck iyo waxaas. Marka truck wuxuu leeyahay sharci u gaar ah. Marka drivingku waa skills muhiim tahay arday walba inuu barto.